Kulanti wanaagsan, halkani waa Daafurka. Qodobadaan idiin soo gudbin doona waxaa ka mid ah ciidanka Somaliland oo saacadihii u dambeeyay howlgallo culus ka sameynaya deegaano duleedka ka xiga magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Saraakiishii ugu muhiimsaneyd ciidanka qalabka sida oo tagay magaalada Oog iyo ciidamada uu ku dhawaaqay go'aan lama filaan ah. Wararkii ugu dambeeyay ayaan idiin soo gudbin doonaa. Saraakiisha ciidanka Somaliland oo sheegay inay gacanta ku dhigeen gawaari dagaal oo huwanta lagala soo baxsaday. Ciidamo iyo saraakiil cusub oo huwanta ka mid ahaa ayaa isku soo dhiibay ciidanka Somaliland. Macluumaad iyo xoge ayaan idinkaga soo gudbin doonaa. Khilaafka u dhexeeya saraakiisha huwanta ka dagaalamaysa gobolka Sool oo sii laba qarxay, garaadada beesha Dhulbaante oo loogu baaqay in mar kale ay dib ugu soo laabtaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool xilli xal rasmi ah laga gaarin khilaafkaasi. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan qaybtan idinkugu soo gudbinayaa. Marka hore aan ku bilaabo. Ciidanka Somaliland ee ku sugan gobolka Sool ayaa saacadihii u dambeeyay sameynaya howlgallo culus, iyadoo ciidanku ay gaareen deegaano ballaaran oo galbeedka iyo bariga ka xiga magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Wararka aan helnay ayaa waxay sheegayaan in ciidamadan ay isku ballaariyeen deegaanadii ugu badnaa oo duleedka ka xiga magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Saraakiisha ciidanka ayaana lasoo warinayaa in saacadihii u dambeeyay ay diyaarinayeen taatikooyinka iyo qaababka dagaal ee huwanta lagu wajahayo. Ciidamadii ugu badnaa oo boqolaal askari ayaa lasoo warinayaa in ay faarujiyeen dhammaan saldhigyadii ay ku lahaayeen deegaanka Maraaga, halkaasoo lasoo warinayo in ay dib ugu laabteen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ciidankan ayaa sheegay in xerooyinka markii ay tageen haba yaraatee ay waayeen cid halkaasi ku sugan, waxaana loo sheegay in ciidamadan gebi ahaanba saqdii dhexe habeennimo ee xalay ay faaruujiyeen deegaanka Maraaga, iyaga oo dib ugu laabtay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dadka deegaanadaas ayaana sheegay in ciidamadan marka habeenka la gaaro 12-ka fiidnimo ama maqribnimo ayaa la sheegay inay ka baxaan deegaanadaas iyaga oo dib ugu laabta magaalada Laascaanood. Cabsida ugu xooggan ee ay qabaan ayaa tahay in ciidanka Somaliland ay ku soo wajahan yihiin in ciidanku ay soo qaadayaan guluf dagaal ee xooggan, waxaana muddooyinkii u dambeeyay ciidamo tiro beela lagu diyaarinayay duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Marka la eego dhaqdhaqaaqa ciidanku ay sameynayaan iyo howlgallada culus ayaa muujinaysa in huwanta markasta ay cabsi ku nooladaan in saraakiishoodii ay faarujiyaan dhammaan aagagii dagaal iyo xerooyinkii duleedka Laascaanood ku yili oo ay ku sugnaayeen. Waxaana magaaladaasi gebi ahaanba ka maqnaa muddooyinkii u dambeeyay madaxda huwanta, kuwaas oo u guuray dhankaas iyo deegaano hoostaga magaalada Garoobe, halkaas oo ay sheegeen in si ku meel gaar ah ay ugu shaqeyn doonaan. Marka la eego tallaabooyinka culus ee ciidanku ay qaadayaan ayaa gebi ahaanba waxaa laga dheehan karaa in huwanta iyadoo aan dagaal lala gelin in laga qabsaday deegaanadii ugu badnaa. Saraakiisha ciidanka ayaana sheegay inay diyaariyeen istaraatiijiyad dagaal iyo in ciidamadii ugu badnaa oo kumanaan askari ah ay ku sugan yihiin magaalada Oog. Halkaas waxaa la geeyay saraakiil badan oo ka mid ahayd saraakiishii ciidanka Somaliland ee sida weyn qeybta uga lahaa dagaaladii u dambeeyay ee ka dhacay deegaanadaas. Marka la eego saraakiishan dib loo howlgeliyey ayaa muujinaysa in libinta guusha markan dhinaca Somaliland ay u soo hoyatay. Saraakiishan ayaana diyaarinaya kaartooyinka dagaal iyo qaababka huwanta ay kaga hortagayaan. Marka la eego saraakiishan kulamadii u dambeeyay ay yeesheen oo ka dhacay magaalada Oog ayaa muujinaya in ay diyaariyeen kaartooyin culus in ay markani si toosa u wajahayaan ciidamada huwanta oo halkaasi muddooyinkii u dambeeyay ka dagaalamayay. Ilo muhiim ah oo ku sugan magaalada Laascaanood ayaa xaqiijiyay in xitaa magaaladaasi si toos ah ay uga baxayeen ciidamada huwanta, iyaga oo dib ugu laabanayay qeybihii iyo deegaanadii ay ka soo baxeen. Arrintaas ayaana muujinaysa in huwanta si weyn looga adkaaday dagaalka weji ka wejiga marka la eego ciidanka Somaliland. Waxaana huwantu maalmihii u dambeeyay gaaraya fariimaha sheegaya in ciidanka Somaliland ay si toos ah ugu soo wajahayeen deegaanadaasi. Waxaana inta badan lasoo warinayaa in maalmihii u dambeeyay ciidamadan ay ahaayeen kuwa si weyn uga baqaya ciidanka diyaaradaha dagaalka iyo sida loo howlgelinayo. Warbaahinta magaalada Laascaanood waxaa la hadlay saraakiil ku hadashay afka huwanta, kuwaas oo sheegay in ciidanka Somaliland ay qaadayaan tallaabo culus. Hadaladooda waxaa laga dheehan karay in ay muujiyeen in huwanta aysan awood u lahayn iska difaacidda ciidanka Somaliland, waxaana ay qireen in lagu soo wajahan yahay.
In deegaanadooda awood ciidan ay kusoo wajahan tahay. Saraakiishan ayaa ka dhawaajiyay in ciidanka Somaliland duulaan culus ay soo qaadayaan, waxaana inta badan ay qirayeen in ciidamadooda aysan ahayn ciidamo ka hortagi kara, ciidamo iska difaaci kara, ciidamo iska caabin kara ciidanka Somaliland. Waxaana ay si toos ah u sheegeen in arrintaasi ay muujinayso in huwanta aysan ka hortagi karin ciidanka Somaliland, loona baahan yahay in dagaalka laga baaqsado. Laakiin saraakiisha ciidanka ayaa sheegay in hadalkaasi uusan ahayn mid iyaga u cuntami kara, mid ka gadmi kara, mid haba yaraatee ay u adkeysan karaan. Balse waxay tibaaxeen in kaliya ay qaadanayaan go'aanka ah in huwanta si toos ah halkaasi loogu wajahayo. Marka la eego tallaabooyinkaas ayaa muujinaya in huwanta godkoodii uu biyo ugu soo galay, in huwanta markan laga adkaaday, in huwanta markan calaacal ay la soo baxeen oo ay si toos ah ugu calaacalayaan saraakiisha ciidanka Somaliland. Waxaana saraakiishu ay sheegeen in arrimahaasi oo idil aysan macquul ahayn in ciidanku ay qaataan, balse waxaa loo baahan yahay in dhammaan deegaanadaasi cagta la mariyo oo huwanta laga saaro. Saldhigyada iyo deegaanadii u dambeeyay ee huwanta ayaana waxaa la wareegay ciidanka Somaliland, kuwaas oo si toos ah halkaasi gacanta ugu dhigay. Marka la eego tallaabooyinkaas iyo hadallada culus ee kasoo yaray huwanta ayaa muujinaya in waqtigoodii iyo waayahoodii gobolka Sool uu soo gabagaboobay, in iminka ay u muuqdaan kuwa laga adkaaday, kuwa si weyn ugu calaacalaya ciidanka Somaliland, kuwa qiraya jabka culus ee kasoo gaaray dagaaladii u dambeeyay ee ka dhacay gobolka Sool. Waxaana ay si toos ah u sheegayaan in arrintaasi aysan macquul ahayn. Wararka soo baxaya ayaana waxay sheegayaan in ciidanka Somaliland ay qaadayaan tallaabo culus oo ka dhan ah ciidamada huwanta, waxaana ciidamadii ugu badnaa halkaas muddooyinkii u dambeeyay lagu diyaarinayay iminka ay qaadayaan guluf dagaal oo xooggan oo huwanta ka dhan ah. Marka la eego tallaabooyinkaas ayaa gebi ahaanba waxaa laga dheehan karaa in ciidanka Somaliland ay u diyaar garoobeen, in ciidanka Somaliland ay isku bahaysteen oo iminka ay diyaar u yihiin guluf dagaal oo xooggan oo huwanta lagu qaadayo. Waxaan kasoo xignay saraakiisha ciidanka Somaliland in markan ay tahay markii ugu dambeysay ee la gacan saarayo ciidanka huwanta. 32 sano iyo ka badan ayaa la dhisaya ciidanka Somaliland, waana kuwa iska difaaci kara xitaa haddii ay kusoo duulaan dalalka ku yaala geeska Afrika. Sidaas waxaa yiri sarkaal ka mid ah saraakiisha ciidanka Somaliland ee iminka hogaaminaya howlgallada huwanta looga hortagayo ee ka socda gobolka Sool. Arrintaas waxay muujinaysaa in ciidankan diyaargarow xoogan ay sameeyeen, in iminka ay diyaar u yihiin inay ka hortagaan ciidamada huwanta ee ka dagaalamaya qeybahaasi. Guud ahaan barnaamijyadeedka daafurka wararka TV halkaas ayuu ka egyahay. Nabadgelyo.